Halkani saaka waxaa ka bilowday diiwaangelintii ciidamada qaranka.
Halkani oo ah saldhigga aagga galbeed ee ciidanka qaranka Somaliland ee deegaanka Goroyo Cawle duleedka magaalada Boorama, waxaa maanta si rasmi uga bilaabmatay diiwaangelinta ama tirakoobta ciidamada qaranka Somaliland, taasi oo maalmihii u dambeysay ay ku howlanayd xukuumadda Somaliland. Waxaana maanta si wada jir ah goobtaasi usoo kormeeray xubno ka socday guddida loo xil saaray kormeerka iyo qiimeynta hanaanka tirakoobta ciidanka qaranka, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal iyo sidoo kale taliyayaasha laamaha amniga gobolka Awdal. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaasina ka sheekeeyey hanaanka ay u socoto diiwaangelintaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Daahir Xasan Jaamac iyo sidoo kale qaar ka mid ah laamaha amniga gobolka Awdal.
Saraakiisha, dablayaasha ciidamada quruxda badan leh ee militariga ee aanu ku faanno ee maanta halkan safka ku jira, aad baan inii salaamayaa. Anigoo ah guddoomiye ku-xigeenkii ahna kusimaha barasaabka, waxaa maanta aad og tihiin jamhuuriyaddeena Somaliland min galbeed ilaa bari inay ka socoto diiwaangelintii, si fiicanna ay u socoto, khaasatan halkan aanu joogno xerada Gorayacawl oo ay noogu yimaadeen guddigii diiwaangelinta, guddiga wasaaradda arrimaha, saraakiil wasaaradda arrimaha gudaha ka socota, dhammaan taliyayaashii ciidamada aan halkan ku dhannahay. Waxaan insha Allahu tacaala inagoo ka duulayna siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro aynu fulinayno.
Anigoo ah taliyaha aagga galbeed ee ciidanka qaranka, taliska guud, halkani saaka waxaa ka bilowday diiwaangelintii ciidamada qaranka ee tirakoobka ciidanka qaranka, annagoo fulinayna awaamiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. 9-kii bay bilaabatay, haddana waxaa noo yimiday guddoomiyihii gobolka iyo guddigii kormeerka ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo gaashaandhigga iyo komishanka iyo qoladii farsamada dhammaantayo. Si waxay u socotaa qurux badan.
Maanta ay tahay 6da bishii afraad, waxaana halkan kusoo kormeer ku nimid Gorayacawl oo Goraya Aaran la yidhaha iminka barwaaqada markuu roobku doo. Sidaa darteed way yar cawlan tahay maanta roobkan, roobdoon baa saaka la tukaday. Insha Allahu waa la roobku inoo di'i doonaa. Anigoo ah taliyaha xabsiga gobolka Awdal iyo taliyaha qaybta gobolka ee Araweelo, waxaanu buuqannay xarunta Gorayacawl ee aagga galbeed. Waxaan leenahay ciidamada qaranka meel kastoo joogtiin hambalyo. Ilaa saacaddana ila soo hadlaya jananka ciidanka asluubta Jaranaal Libaax oo lalahaa u diyaargalooba mataqaanaa diiwaangelinta ciidanka tirakoobka. Insha Allahu galbeed ilaa bari waa loo baxay maanta. Waxaan leeyahay kii lagu guulaysto. Halkan waxay hortaagan cutubyo ka tirsan ciidanka milatariga oo aad u da'yar. Somaliland oo dhan waxaan rajaynayaa in Ilaahay guul iyo barwaaqo iyo roob iyo ismaqal Ilaahay inuu waafajiyo.